Waxaa i bartay gabar la yidhaahdo Baarliin Cumar Ganey oo Canada Toronto degan baa i bartay. Waxay igu tiri maamadaas Milyuuney baa waxaa jirtay, igu tiri, waxaan soo xiray, tiri, line khudaar laga soo qaadayo. Hadday dhegeysta, qaad idima oranin, khudaar laga soo qaadayo Kenya baan soo xirtay, tiri, line. Maamadaas iyo anigaa ka wada shaqaynay. Lacag baa la iga rabaa. Gabadhaasi ganacsataan ka wada ahaan jirnay Minneapolis. Way xanuunsatay, Canaday jirtay, Torontoy ku maqan taha. Marka waxay igu tiri, haddaa lacag heli kartid, Milyuuney, lacag 10,000 ah bixi bay tiri, oo maamadaas u dir, wixii aan ka faa'iidnana waa arkaynaa. Hayihi baan ku iri. Lacag aniga markaas waa markii inta la dhibaateeyey Minnesota oo wixii hawlahan ka sheekayn jiray igu dhacday, oo ninku aan keenay Africa iga tegey aan ka keenay, oo aan aniga dhan isku bahalkaysay, oon dukaankayga xiray. Dukaanka marka waa gaday furihiisii, lacagtaydii. Markaasaan safar ka imid oo aan Chicago inta aaday, lacag $20,000 kusoo adeegtay. Furihii dukaankayga aan waxaan ku gaday markaan gadayay $7,000 baan siiyey. Lacag $1,000 aan ka isticmaala. Gabar la dhalatay, xalana waa kuu sheegay Daahirdiiniyow, gabar la dhalatay gabadhan la yidhaahdo gabadhan Cabdalle Ibraahin oo Nimco Qurux iyo Milge iyo la dhalatay oo Xaliimo Biif la dhaho baa waxaan ku idhi, naa business noocaasaa jiraa la ii sheegay, Baarliin gabadhii suuqa haysan jirta ii sheegtay, keen adiguna 10,000 baa la iga rabaaye, 4,000 adna keenso aan ku darsanay. 4,000 ayadoo weliba ka walwalaysa iyo anigoo ka walwalaya oon lacag iigaga dambayn, magaaladiina ka guuraya, dukaankaygiina fasaxay, guryahaygiina kareeyey, gobolkana inaan ka guuro Arizona aad aan raba. Intaanan aadin baan rabaa marka inaan faa'iido helo. Gabadhaas lacagtii saas ahayd waa xawaalad baan tagay. Waxay igu tiri haddii Ingiriiska loo soo diro lacagtaas, anigana haddana mar labaad bay igu noqonaysaa inaan xawilo. Odageeda wuxuu joogay Nairobi, odagayga lacagtaa ku dir bay tiri. Ayadii odageeda isku xiran baa ii soo galay, waa wada hadalnay, magaciisa waa kanaa, waa kanaa, halkaas xawaalada ugu shub. Ayada amarka i siisay walaashay, xalana ma diidin lacagtaas inay waxaysay. Sidii baan lacagtii u dira. Gabadhan Nimco waxay tiri lacagtii inta khudaarta la diyaarinayay baan waxaan idhi qaad gasho oo markaas faa'iidada aad ka heshid, haddana aad khudaartii soo qaadi ee aad dhex gashatid. Marka qaadkii baan ku khasaaro, lacagtii waa iga gubatay tiri. Aniguna qaad shaqo aan ku lahaa ma jirto. 19 sanaa kasoo wareegatay, 19 sano. Gabadhaas mar dambaan maqla, waa dambe baan maqla, mar Facebookan ka maqlo Samsam Dayax baa qol isugu kaaya keentay, oo aniga qof kale lambar magac kale aan watay, qol isugu kaaya keentay. Markay warkii dhammaystana waxaan ku yidhi, habartan khaliifadda isaga keen dhigaysa, anigu lacag baaban ku leeyahay lacagtaydii. Meeshii buuq baa ka dhacay. Anna waagaas anaaba buuqa fara badan igu furnaayeeno, waxaan lacag ku cayrsado maba awoodinba. Meeshaasaan ka sheeg sheegay, danahaygii baan qabsada, waa ka tegey. Xalayto baan anagoo qol halkaana gabdho isku haystaan, aniguna aan qolkii fadhiyo oo aan raba inaan qolkii kasoo dego, bay soo toosis.
Hadda Maxamed Caliyow, inaad kaa tegaya inta la socodi. Maxamed Caliyow, maxaa kaa qaldan adiga? Midgaan iyo midgaan ku dhaa taleefanka ma qabanaysid. Hay, ku soco maamul.
La socda, waa la socda, isawa, waa la socda, isawa.
Maxaa dhacay?
Haya, sida.
Marka waxaa dhacay xalay gabadhan ayadaa iskay xasuusisay. Xasuustii baan xalay markay tiri, ma i garanaysaa magacana Jaamaca iyo enta iyo baan idhi naagtii aan lacagta ku lahaa baata adigu. Meeshii aflagaada xala ka dhacday gabadhan waxay xalay ta caddaysay.
Aflagaadada xagee ka dhacday? Mise waa qolka?
Waa qol wiil la yiraahdo Nimcay. Maxaa la dhahaa wiilkaas magaciisa? Ana xalay iigu horreysay. Maxaa la dhahaa?
Suldaan baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Suldaan.
Suldaan baa la dhahaa baa Qolkaas weeye.
Suldaan baa la dhahaa.
Weligay ma tegin anigu qolkaas, xalay iigu horreysay, shalay galab baa iigu horreysay. Calaa ayati xaal, meeshii aflagaadaa ka dhacday, Nimca waxay igu tiri, anaa ku sixiray, anaa ku qaawiyey, haddana waa ku sixirayaa, ilmahaagaana ku dilayay i tiri. Hadda Soomaaliya i dhegaysta, anaa ku sixiray, anigaa ku qaawiyey, anigaa ku kabtuuray, haddana ilmahaaga yaa baa ku dilaya.
Jirto codkaas ma la hayaa?
Buruuf wiilka qolkiisana waa laga keeni karaa. Duubayaashan wax duuba, faarka duubana waa laga yaabaa inay duubeen, laakiin Ha, Codkaas wiilkii qolkiisa suldaanka la dhahaa, I think inuu Cismaan Maxamuud yahay wiilkaasi, waa la helayaa.
Adeeryaal, codka ha la isoo diro ilma adeeryaal kaas.
Intaas dad markhaatiya oo qolkii joogayna xalay way joogaan oo fara badan baa jooga.
Gabadhaana qabiilkeeda ayaa weeyey?
Gabadhaani waa gabar Cumar Maxamuuda oo reer Mahad ah weeye.
Ilma adeer baa ma nahayba. Haye.
Haa, waa ina adeertaa.
Adigu ba inaad
Marka iga soo garbaxa, lacagtaydina waa rabaa, sixirkay isoo sixirtayna magtaydii baan idinku leeyahaa, muudna waa idiin gala.
Bal ha ka jawaabta marka arrinta cadaalad ahaan in jaamacay, bal inaad waa lagu eedeeyey, bal eed bax.
Haa walaal, horta assalaamu calaykum walaalow. Horta aniga salligii aan saaka ku tukaday baa weli fadhiyaa, waana soomanahay. Wallaahi baana hal kelmad oo beena ku dareen, Ilaahay baan u soomanahay. Ilaa waxaan rabaa Arafo iideeda inaan soonaado. Gabadhaas hal kelmad oo beena anu kuma darayo. Fiir, waxa markaad Ilaahay ka cabsanayso iyo markaad qof iska celinaysana waa labo. Waa inaad horta Alla ka cabsi aad ku dartaa waxaad Malyuunay ku hadlayso. Ani gabadh inaad adeertay baa tahay, dambi aanan gelin haddaad iga gashana Alla subxaana watacaala kaaga dacwoonaya. Allah wax waala, Allah dadka dadka ka qabta, Allah dadka dadka ka dhibaateeya. Aniha i dhibaateen waa qodob. Ina adeerow, anigay lacag iga maqan tahay, aniga Naciimo ah ayay lacag iga maqan tahay.
Qabtay aan soo qabtay.
Say iiga maqan tahayna waa kuu sheegaya, dhegayso. In adeerow, ani gabadhaan ma aqoon, gabadha Baarniinna baan aqaanay. Gabadha Baarniin arrimo badan baana dhex mari jiray. Way soo wacday, waxay tiri: "Niciimoy walaalay, nin Hindiya ayaan gacanta ku hayaa, ninka diyaaradda KLM leh. Walaalay, laba tan aan ka kiraysanaa. Labada tan waa 200 oo kartoon oo qaad ah." Fiiriya, waa laba kartoon, waa diyaaradii KLM. Adiga London baa joogtaa, diyaaradda KLM-na inay UK qaadka waagii dhaadheerka ay keeni jirtay waad og tahay, Dahardiiniyo, haddaad waqtigaa joogtay 2007-dii. Okay.
Waa sax.
Waxay tiri: "Ninkaas Hindiga ah ayaan gacanta ku hayaa, Niciimoy, laba tan aan ka kiraysanaynaa." Labadaa tan bay tiri.
KLM midaan Holland miya?
Yaa?
KLM miya? Holland. Diyaaradda Holland laga leeyahay.
Waa KLM wey. Ha, diyaaradda KLM wey bas.
Yes.
Marka labada tanay tiri lacagteeda waxa weeye 14,000 oo deposit ah iyo 14,000 oo kira ah, waa isku darsanaynaa share. Okay baan waxba kama qaba, diyaara ahay. Gabadhii waxay keentay, waxay tiri: "Niciimoy, gabdho kalaan la hadlay," tiri, "lacag 10,000 ah aan soo qaaday, 10-kan kun ayaan sii dirayaa, adigana Niciimoy inta kale dhammaystir." Waxaan dhahay jaanis fiican ka tahay. Marka shaqadayda wax kalaba ma ahaba, qaad buuye bas. Ma saas ahaa? Bas 28-dii kun baan buuxinay, qaadkii 14-kii kun oo depositka ahayd iyo 14-kii kun oo lagu soo rarayay. Markii lasoo geliyo halkan la keeno, waxaana laga qaadanaya canshuurta labiyo bar, labiyo barna annagaa nala siinaya. Lacag waxaa noogu jirta marka faa'iido fiican ah. Faa'iidadaas fiican continue hadday noo ahaato waa dhergi lahayn. Ayadoo marka sidaas ah, wadankan marka aad keenayso marka laba tan, waa inaad haysataa warqadii shatiga aad kusoo gelinayso wadankan iyo warqadii cashuuriska aad sii horshubtaa. Okay, wiil la yidhaahdo Cabdikariin Garweyne, mataqaana, oo Cumar Xamuud ah, yarkaas.
Cabdikariin Garweyne si fiican baan
Haa, ina Garweyne baan u yeertay. Aniga markaa wadanka UK waa ku cusubahay, ma fahmaysaa, oo wax yar baan joogaa, laakiinse qaadka weligay Kenya kasoo diri jira, halkan ii imaan jirtay. Calaal buu ahaa marka wax ii imaan jiray. Markaanse shatiga aniga wiilkaana arrinta ii wada iyo wiil kale aanan garanayn, laakiinse wiilkaasaa la ii keen. Waxaa la wiilkaana wax walba kala yaqaano, waa kana asagaa qaadwalayaasha ku dhex jira, u diyaar garow.
Kifaaxay Inaad ku dejiyo soo celinaya Kifaaxay iyo dulqaadan inaad kiis baa ku jira.
Saas.
Haye.
Okay, wiilkii waxaan yidhi: "In adeerow, shatigii noo soo go." Lacagtii aan u hormarinay. Waayahay buu yidhi. Lacagtii markaan u hormarinay, shatigii uu doonay wiilkii, shatigii waa soo qaaday buu yidhi. Wuxuu la dhiirgareeyey gabar Yaasmiin la dhaho oo Isaaqa iyo miday dhahaan Warsama Indhool buu la dhiirgareeyey.
Gaadayaa qolka anaa jooga, qofna ma dejin karto, kiis baa ku jira, qofna ma dejin
Markuu la dhiilgareeyey uu wuxuu yidhi: "Warniyow, naagahan ha igu soo dhisin, naagahan cun, waxa u baahan tahay." Waa mar dambaa sheekada maqlaynaa, moogtahay, naagahan cun, sheekadaa naxir. Qaadkii markii uu soo degay, in adeerow, oo airportka yimid baa la yidhi: "Haye, qaadka noo soo saaray." Saaliya aa warqadii businesska ahayd oo shatiga ahayd oo aad shaqada ku wadeen. Markaasaa asagii wacnay, taleefonkiisu waa dasan yahay. Subaxii oo dhan baan wacay, habeenkii oo dhan baan wacaynay, maalinkii dambaan wacaynay. 2 maalmood iyo 2 habeen markuu qaadkii yaalay buu markii dambe taleefonkii furay. "War maxaan dhacay?" baan yiri, "Maxaa ku helay?" Wuxuu yiri: "Waa la xirayo, waa la xirayo, jaakadii shatiga ku jirayo booliiska igala haray." Waa been, ma ogtahay in adeer, been buu noo sheegay, laakiinse nimankan Isaaqa ah buu la heshiiye oo lacag fiican ka qaatay. Annagii 2 beri iyo 2 maalmood qaad yaalay Annaga ma naafacaya maya. Gabadhii qadkii ku jirta, aniga ninka Hindiga ma aqaan, ninka lacagta loo shubaya ma aqaan, ayakaa ii keenay gabadhan. Gabadha ayada keentay ana i keentay. Hadalka si fiican u fahan, Daahirow, muhiimku waa taa. Aniga Maamulyuun ma aqoon, fiiriya. Aniga Maamulyuun ma aqoon. Aniga gabadhaas Maamulyuun keentay baa aniga i keentay. Ayadii laynkii keentayna inuu qaadkii qarxay oo meeshii yaalo oo ku qalalana way aragtaa. Aniga lacagtaas horta ma laigu leeyahay mise laiguma laha? Lacagtaas wax khasaaray oo ayaku ii keeneen oo anna aan ku khasaaray, in hadday noo qarxi lahayd waa wada gadan lahayn. Haddii laakiinse meeshii wiilkaas halkaas uu ku qalalay oo qaadkii 2 beri 2 maalmood uu airportka dhex yaalay, waxaana ay yihiin caleen markiiba madoobaanayso, ma la daadinaya mise ma la daadinayo? Gabadhii ii keentay ani ma qabsan karaa? Ma dhihi karaa adaa waxaan ii keenay, adaa dhibkan ii geliya, lacagteeda isii? Ma dhihi karaa? Waa may. Waa wixii waa arkaa, anaana u bareeray, qimaar buu ahaa. Okay, aniga ayada ma aqaan Maamuliyuun. Gabadhaasa aniga i keentay, ayadana keentay. Muhiimka inta kale waa u gudbaynaa, intaa keliya horta ka hadal in adeerow.
Waaya, okay, fiiri marka tan ugu daran inadeer oo ah arrimaha sixirka wax ka dheh.
War taas waa u gudbaynaa, next plan waaye, laakiinse tan hadda gartaas maa goysid.
Okay.
Waxaan ku idhi gabadhan aniga ma aqoon.
Yaa ma Daahir Diiniyo maa ii tuuri gooshid, maxaa dhacay? Maamulyuun maamada maxaa ka dhacay?
Goynaynaa, ukaadi Maxamed, ninka la yidhaahdo Daahir Diiniyow, runtaan kuu sheegaya, gabadhaas waa ina adeertay. Soomaalida waxaa la dhahaa gar cadaawo ha la noqo. Adduunka dadka garta cadaawo loo noqo horumar baa la gaaraa. Gabadhaas waa runteed, aniga Baarliin baa ii keentay. Gabadhaas iyo anigu waa la wada hadalnay. Baarliin iyo aniga iyo ayadu waa wada hadalna. Gabadhaas haddii aan lacagtaas u soo dirsaday qaad, kulligin waa maqlaysin maanta, Soomaali oo dhan baa qolkan saaran. Lacagtaas haddaan Lacagtaas haddaan qaad u soo dirsaday oo anigu aan idhi qaad baan ku jiraa ganacsigiisa, haddaan idhi, gabadhaas waxba uma haysto.
Baarliin taleefankeeda ma lahayaa?
Haddiise lacagtaas anigu aan khudaar usoo dirsaday oy Baarliin igu tiri khudaar, Nimcana igu tiri khudaar, markii dambena Nimca igu tiri anigaa qaadka damcay inaan intaan soo gatay, markaan qaadku ii gadmo inaan khudaartii gadaal ka soo qaado ee anigaa lacagta iga khasaartay, haddana lacag ma haya ay tiri, hadday Niciima xataa inkirayso, aniga Baarliin waa la keeni karaa. Kow, lacagtaydaasna haddaan anigu qaad u dirsaday, gabadhaas waxba uma haysto. Haddaanse khudaar u dirsaday, khudaar baa gubatayna aniga laygu oranin, gabadhaas lacagtaydi waa ku leeyaha. Muudna waa idiin geliya.
Baarliin taleefankeeda ma lahayaa?
Inaadan hadalka ma fahmaysid miya?
Aniga mar hore igu dambaysay.
Waxaan ku yidhi Aniga Baarlin baa i keentay, ayadana Baarlin baa keentay. Hadday gabadhan qaad ku tiri iyo hadday qudrad ku tiri, ayada u taallaa. Aniga si cad gabadhan yaa ii keenay? Aniga yaa horta gabadhan ma aqaanay, Maamulyuun ma aqoon. Inaadan hadalka meesha muhiimkiisa qabo, gabadhan aniga ma aqoon baan ku idhi. Aniga Aniga waxaan aqaanay Baarliin.
Haa, Caliyaa tuuray.
Maxaa macala asagaa dega warmara cidma tuuri kartaa.
Ma fahantay? Baarliinna Canada, Maraykanka ayadaa mas-uul iiga ahayd. Qaad haddaan u dirsanayo, waxaan u dhiibto way ii soo celisaa, wixii nalaga qabto waana laga qabtay, wixii noo galo way ii soo celisaa. TNT baa intaa ugu direynay, intaa shaqo noo wada socotay. Fiiri, waxaad kala saartaa maamul milyuney ina adeeray, waxaa lay gaalka dil oo gartiisa sii. Aniga haddaa xoolo igu lahaato, waxaan ku yidhi right now waan ku tusayaa 1.5 million inaan haysto oon kuu ballaqayaa. 10,000 lacag ma aha. Tolnimaan kuu siin karaa, in adeertinimaan kuu siin karaa haddaad aniga igu yeelato, laakiinse nooca labaada aniga ma ihi. Ina adeeray, arrintaada hal bil baa idaba taagneed hadda kahor oo iska kicin jirta inta sawir soo qaadatay, oo iska kicin jirta inta sawir soo qaadatay, oo iska kicin jirta inta sawir soo qaadatay, oo iska kicin jirta inta sawir soo qaadatay.
Baarliin iyo adiga iyo aniga markaan wada hadalnay, khudaar baan qol baan fadhinaa, khudaar baynu ka wada hadalnay.
Aniga Baarliin doonade aniga Baarliin Gabadha adiga kiiska ku gelisay ama qudrad ha ku tiraahdo ama idhageyso, ama qudrad ha ku tiraahdo.
Aniga lacagtaasaan meesha u fadhiyaaye, Maxamed Daahir Diiniyow, sheekadaas
Aniga marka yaa u fadhidaa marka?
Kala hela hadalka, kala hela hadalka, halo kala hela hadalka.
Adiga yaad u fadhidaa? Ile aniga adiga imaba taqaanide. Gabar baa hadday qaad ku tiri iyo hadday khudrad ku tiri, ayadaad ku haysataa, ayada u tag. Aniga ma aha ina adeer.
Adaan lacagtaydi kugu xawilay, ninkaaga ku xawil baa tiri, khudaar baad igu tiri, waxba ha galgalan.
Ina adeer, hadalka dhegeyso. Ina adeer, gabadhi aniga ii kaa keentay oo khudrad kugu tiri ama qaad kugu tiri ayaad wax ku leedahay.
Waryaa Daahir Diiniyow, anigu naagta inaan la Garta adaa qolkay keensaday.
Aniga ma ninkaa aqaanay lacagta lagu xawilayo?
Anugu waxaan waxba kama fahmin, Daahir Diiniyowe, maa dadkan kala dhex geshay? Adaa hadalkii adaa dhegeysanaya.
Ma Yusuf Hulkow Daardiinow, Amir, intii aan ka fahmay ma anu halkan ku darsadaa?
May, hal daqiiqa, hal su'aal keliya weydiinaya.
Ay,
Keliya waa kusinaya. In jaamaca inaad fiiri hadalka markuu mid iyo laba lagama dhigo. Gabar baa i badhay, there's no excuse. Anigu ma aqaano kana qofkaana Cumar Axmuud iyo qofkaana nooc kale, anigu iyo Rabiciyaan iyo midna ma kala aqaan. Anigu gangista reer Qalafaanahay. Dhegeyso inaadeen. Gabadha tan lacagtii ay soo dirsatay ma aday kugu dirtay mise ninkaagay kusoo dirtay? Labadaa kala caddee.
Yeah, wata su-aasha rabo.
Inaad aniga laguma dirina, ninka Hindiga ah wakiil meesha u joogaa lagu diray. Aniga lacagtisaa lagu shubaa, ayadaaba ninka keentay gabadhan kuleyna. Anigaaba lacagtayda maqan tahay oo khasaartay. Rasiid ha keenta hadday magacayaga ama magaca ninkay ku qoran yahay.
Okay, maama, okay, waa good question iyadana. Maama Malyuunay, gabadha way waxay tiri anigu lacagta iyada kuma diray, ninkeeda.
Walaalo, horta hore xawaaladaha ay hob inay hayaan rasiidkaas, because 19 sana kasoo wareegatay. Gabadhan Nimce ah ayadan lacagta aan tiri waa kugu xawilayaa, waxay tiri walaala Ingiriiskan jooga. Xataa waxaa jirta oo lacagtaa ka warqabtay gabar Habar Gidirmiyaa mise waa Duduble oo ku lahayd, way taqaanaa, waa gabadhii ayada waddanka keentay. Kow, gabadhaasaa xataa wax ka ogeyd. Waxaa wax ka ogaa Baarliin. Gabadhaani ninkeedii xataa Oromada ahaa lambarkiisa waa hayn jiray ilaa uu waagi dambe i baloogay. Odagaasu Nairobi buu joogi jiray. Lacagta ayadaan ku xawili lahaa, ayadaa i tiri laba jeer xawil bay noqon lahaydeen, ninkayga ku xawil, ninkaygaa shaqada xagga kasoo qabtee. Xaaniga keelamiya iisoo diray. Waxaan waa la wada keeni doonaa, waa soo hoobanaysaa. Baarliin Cumar Ganay ha nooshahay, Kanaday joogtaa, waa la keenayaa meeshaan, ama WhatsApp ha lagu soo xiriiriyo ama TikTok ha isticmaashay, waa la wada keenayaa.
Lacagta $1,000 oo jirtay xilligaas $100,000 bay u dhigantay. Nin Hindiya ku dirtay, macquul ma taha taas?
Lacagta aad ka hadlayso gabadha yaa ka inkirsan? Adiga sida wax la inkirsan yahaad ka dhigaysa. Inaadan lacagtan gabadha way dhiibtay. Hadalka see wax u fahantaa?
Way dhintay maaha, gacantay u gelisay baa rabaa
Lacagta la dhiibay iyo aniga aan dhiibay, gabadha ninka Hindiga lagu soo xirtay ayaa lacagta lagu shubay. Hadalka see u fahantaan inaadeer?
No, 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 no. Lacagta meeshay ku dhacday in la helo waa.
Lacagta waxay ku dhacday inaadeer wiilkii wakiilka ahaa oo qaadka soo rarayay oo Hindiga ahaa iyo wiilkan aniga iqabay oo ilmaha aanu dhalay.
Ninkeedaan ku diray.
Inaadeer dhegayso.
Ninkeedaan ku diray.
Lacagta maba la inkirsanaba inay gabadha lacag dhiibtay. Waryaa Ilaaha yaqaan gabadhan inay lacag dhiibtay.
Hal mar Daahir Diiniyo, may maqashaa? Horta gabdhuhu aanu horta sheekada lama socdo, laakiin waxay ku leeyihiin lacagta hadda ma niiniya ma aamusid hadda Waaye.
Wixii la soo geliyey ma Aniga laba kalmaa usoo koray gabadhaan wiilkeeda waxa weeye lacagta way dhiibtay. Lacagtay dhiibtayna qaad baa la geliyey. Gabadhii ka soo qaaday bay hadal ku leedahay, hadday qudrad ku tiri, hadday qaad ku tiri. Aniga miya aqaanaa Malyuun? Warniyow garta saa u qaadaa. Ani gabadhaan hadday taqaano waxay igu leedahay, haddaysana aqoon inaadan waxna iima dhiban mana aqaan.
Nimcoy, Nimcoy, ina adeer, ina adeer muuska gal.
Islaantu qiiq bay isku qarinaysaa wallahi.
Wada khasaare haddaan ku dhaho, ka warran Malyuuna, idinkaa ii yimid soo wada doonta, adigaana arrintaa geliya. Haddaan ku dhaho lacagta isii ila anigu ima aqoon, labadiina iswatay. Ii sheeg inaadan waxaana ku dhihi lahayn aniga ha igu nabin, qof weyn baan ahay.
Nimcoy, muudka.
Ilaahay ka baq.
Nimcoy, wax yar aan hadlay. Muudka gal.
Inaadan ani miyaan ku aqaanay?
Horta gal muudka, aan wax kuu sheego.
Aniga miyaan ku aqaanay? Waa maya.
Horta gal muudka, horta muudka gal.
Naagta adiga ayada iswataye anna kiiska
Sheekada Marcus baa
Keena
wixiina.
War islaantan naga muudka saarnaniyo maxaa ahayd islaanta laakiin?
Waa soo wacay, dhegeyso hulkow. Aniga meel baan gelayaa baan ku yiri, ma garata, kiiska waa lagu jiraa.
Ay.
Arrinta waa dhegeysta. Inaa adeerow, gabadhan ina adeertay ah in Jaamac arrinta aan ka raba inay qirato way diidanta. Runta ka hadlayaa niyo. Kiisku waxaa loo geli karaa markay qirato lacagtu inay ama gacanteeda ku dhacday ama gacanta ninkeeda ku dhacday.
Soo bax bal, waa arkaysaa maamadu si kale laguma qaban karaya.
Gabadhaan ku haysa u kaadi, in adeero afhayeenka u kaadi. Gabadhaan horta ku haysa, aniga Malyuun ima taqaano.
Ukaada afhayeen.
Aniga gabadhaan ima taqaano. Gabadhaani markay lacagta intaanan lacagta u dhiibin oo ay Baarliin ii keentay oon arrinta ka wada sheekaysanay bay waxay igu tiri ina adeeray, anigu qaad baan gadaa. Idhegeysa hadda arrintayda. Anigu waxaan ku yidhi ina adeeray, waddankan hanti baan ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, dukaan baa ii furan, anigu dama gado baan ku yidhi. Qaadku America waa ka kootarabaan, qaadna ma gado, ilmo yaryarna waa haystaa. Ina adeeray, lifekayga kuma khamaaraayo. Intay tiri ina adeeray, makuu soo dirsadaa gaalo? Ma kuu soo dirsadaa gaalada? Waxaa la oran jiray nimanka qaadka keena oo loo soo dhiibo, ma fahantay? Waxaan ku yidhi ina adeer, anigu qaad ma galo arrintiisa. Ko waa intaana lacagtayda bixinba weye ka hor. Waxay igu tiri walaalay, qof maa iisoo raadisa? Waxaan ku yidhi anigu nimankan ma kala aqaan, laakiin gabar Marcus la dhaho, Marcus waa gabar Habar Gidira, I think inay Canada joogto, I hope inay nooshahay.
Marcus baan anigu aqaanaa gabar la dhaho, gabadhaasaan iskiin barayaa, gabar fiican weeyaan. Gabadhii qaad bay usoo dirsatay Nimco markay u leedahay Milyuun, anigu ma aqaan boorka isku qarinaysa. Nimcoy walaaley, waa baahanahay horta, bakti looma cuno. Runtuna qofka ku hadlaahi hadal aan leeyahay haddaad 30 jeer igu soo celcelisaan, hal xaba haddaan ka leexdo anaa beenley ah. Marcos qaad baad usoo dirsata, New York baad usoo dirsatay. Marcos waa kuu aaday, qaadkii waa kuu soo saartay, way gaday, lacagtiisi bay kuu soo dirtay. Waxaad igu tiri in adeer gabadhii qaadka ammaan bay ahayd. Waxaan ku yidhi ina adeeray, gabadhaas halkaan mar mas-uul waa kaaga ahay, laakiin haddaad wax isku darsataan gabadhaas anigu mar dambe mas-uulka ma ihi, because waxaan waa gubtay, waxaan waa la qabsaday, waxaan hadhow waa garanaysa anaana ku dhex jira. Waxaan ku yidhi haddaad wax u dhiibanaysid iyo haddii kaleba, ina adeeray, anigu hal mar baan gabadhaas ku barayay, markaasna anaa mas-uulkaaga ahaa. Hadda wixii ka dambeeyay, ina adeeray, mas-uul kama noqon karo. Marcos adoo ammaanayo oo lacagtaadii kuu soo dirtay baan ogay. Anigu markaas lacagba igama maqana, dukaankayga waaba dhex fadhiyaaba, intaan dukaanka aanan xirxirinoo aanan dukaanka furihiisa iska gadin bay ahayd. Kabacdi weeye markii ay Baarliin la timid khudaar. In adeer haddaan qaad rabo, maalintaad Marcus aad qaadka u geyni usoo diraysay, anaa ku oran lahaa anaa ka shaqaysanaya, ma fahantay? Because Marcus ba lacag bay ka samaynaysay, anaa riskiga qaadan lahaa. Riskina ma rabin, qaadna shaqo kuma lihi, mid Ingiriisna shaqo kuma lahayn, mid Maraykanna anuu shaqo kuma lahayn. Lacagtaas adaan kuu soo diray, adigaana ninkaaga igu soo xiray. Ninkaaga haddeer dhow lambarkiisa waa hayn jiray, ma fahantay? Warqadii rasiidkahayd waan kala soo baxay waagii xawalaada. Aniga waa guuray oo waa guuray oo problem baan galay oo 10 sanaan baraha bulshada ka qaylinayay. 10 sano ayadoo xoolahaygu iga maqan yihiin, 9 sano baan baraha bulshada soo galay. Maantana baraha bulshada 10 sanaan ku jiraa. Sixir waan sixiray, waan ku sixiray, waan ku qaawiyey, kanaan ku yeelay, adaa xala afkaaga ka lahaa. Haddana waxaad leedahay part two ha laga dhigo. Haddana waa ku sixirayaa, ilmahaagaan sixirayaa, wiilkaagaa wiilashaadaa ku dilaya, adaa xala afkaaga ka lahaa. Cajaladaasna waa la keenayaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, xalay shalay qofkii qolkaas ogaayow, fiidiyoyadaas way duubaan, qolkaan ku jira inta badan waa la duubaa, wiilkaasna waa laga soo heli karaa. Anigu runtan sheegayaay, Nimcoy, anigu lacagtaydaas igama dhumato. Shalayna adaa itoosiyey, anoo hurdo adaa itoosiyey, adigaana caddaystay inaad iqaawisay oo isixirtay oo maryaha iga tuurtay oo lifekayga baabi'isay oo haddana baabi'in doontid oo ilmahaygu idili doonaan. Afkaagaad xala ka qirata. Aniguna lacagtaasna waa kugu leeyahay, magtaydana waa kugu leeyahay. Magta dumarkuna hadda waa 100. Reer Mahad baana boqolkayga halaad ka rabaa. Sheekh Umal baa yidhi magta naagu waa 100. Muud baana idiin galay, hadal dambena igama maqlaysaan. Lacagtaasna gabadhaas ninkayga ku dir bay tiri. Ingiriiska haddaad kusoo dirtid, haddana loo diro Soomaalka Kenya, laba lacagood bay noqonaysaaye. Markhaatigaasna wuu imaan doonaa. Baarin Cumar Ganay waa taagan tahay, ma ay dhimanin, way joogtaa, Torontay joogtaa, waa la keenayaa. Anigaa aadi kara, intaan tago keeni kara. Runtaa idiin sheegayaa, gabadhii lacagta ila lahayd, Xaliimo Biif, afkeedaan ku wada hadalnay. Lacagtan maxaa lagu soo gadayaa? Khudaar bay tiri. Xaliimo Biif waa joogtaa, $4,000 baa ka dhiman. Aniga iyo Xaliimo hadda saaxiib ma nihin, haddana waa ogahay xaqeeda, waa u dagaalamayaa because anaa ka qaaday.
Maamalyunay, horta hal arrin objection baan ka qabaa. In adeer gacaliso hadalka aniga gabadhaan position aan ku haystaa jira, adna midaan kugu haystaa baa jira. Qudaar baa lasoo dhoofinaya. In adeer qudaar East laga keeno Africa oo la ogol yahay in Yurub iyo Maraykan la keeno waaba ya dhahayba, maba jirtaba. Arrintu qaad bay ahayd adigu.
Wey meesha la keenayo Ingiriiska weeye.
Ingiriiska adeer qudaar lama keeno, raashin layskama soo geliyo, xisaab iyo wuxuu soo maraa.
Waa qaade qudaartii, qaad yacni fahan qaab qudaar ahaan.
Qaad maaha, ma ahan qaad. Khudaarta waxay dheheen laysin baa u goosanna. Idhegayso aboowe, aniga Ilaahay wuxuu yidhi ilaa ummadayday run sheeg, ummadayda noga qaado. Soomaaliyey, Maxamed ninka la yidhahdo Daahir Diiniyow, waxba meeshaan muran ha keenin. Qofku laysin, aniga wixii la iila yimid oo xoolaha la iiga qaaday ama doqonnimaha la iiga qaado, aniga saqaad lacag la iigama qaadinin. Shati baan leenahay, gabadhaasaa soo dejinaysa khudaarta. Khudaar fresha laga keenaa Soomaali, bahalkii Kenya bahalkii baa la keenaa. Anigu ma oranin seeba, xataa anigu waxa sheerka ah ma jecliba. Marka adigu haddaad leedahay anigu inaan been sheegayo, anigu been ma sheegayo, markhaati cadcad baan haystaa. Baarliin wataasa ayadaa gabadhaani bartay, ayadaa khudaarta sheegtay, Nimcana khudaarta ayadaa sheegtay, waxaas anigu haystaa.
Aan wacna annaga keenina qolkii gabdhaha nabaradooda nala siiyo.
Kawka islaanta Niini Jaamac, bal muud ka baxdhe, war muud ka baxdhe, islaantu way daldalmaysaa baan malaynayaa. Niini Jaamac, mana maqlaysaa?
Ma daldalmaya. Ani hadalka muhiimkiisa waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ani gabadhan ma aqoon.
Hadday gabadhu qaad ku tiri, ayada ha qabsato. Hadday khudrad ku tirina, ayada ha qabsato. Hadalka fiiri, gar ee haweliga ha qaadin. Inaadan gar Ilaahay darti qaad. Aniga Maamalyuun miyay taqaanin? Maya. Miyaan garanaya? Waa maya. Gabadha iswateen laftigeedii ama qaad ha ku tiraahdo ama ha ku tiraahdo khudrad, ayaday hadal ku leedahay. Aniga miyaan isnaqaanay Maamalyuun? Waa maya. Gabadhii waxaan ku gelisay aad. Hadday khudrad ku tiri, ayada aad. Hadday ku tiri qaad, ayada aad. Ani adig kuma aqaan. Aniga gabadhaasaan aqaanay, gabadhaasaa shaqo naga dhexaysa. 100,000 oo qaadoo ka dambaysaan u dirsaday. Gabdhahan Canada, Maraykan jooga, ayadaa mas-uul iga ahayd. Canada kuwa jooga, ayadaa mas-uul iga ahayd. Kuwa adiga ay ku dhegeyso, kuwa adiga aad keenaysay ay sheegaysay ee aad leedahay waan ku soo xiray, ayadaa sabab u ahayd. Aniga adiga kuma aqoon. Maxaa igu haysataa? Haddaad adu xoola kaa maqan yahay ama ay ku tiri gabadhu waa qudrad ama ay ku tiri qaad, ina adeer ayada u tag. Aniga ina adeer isma naqaan, wax iima dhiiban, sheer kulama gelin. Gabadhaasaa ku keentay, gabadhaasaa tiri aniga ii keentay, i tiri Niciimo sheer ma ahaanaa, ma isku darsanaa? Haah baa iri. Aniga dadkii khasaaray oo qaadka ka wada gubtay baan ku jiray. Qaadna waa qimaar. Inaad qudradan aad ku roorayso meelaad anu ka keentay ma aqaan. Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca baana weligay qudrad ka shaqeyn, shaqadayda ahayn, gabadhaasna ila imaan. Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Anigana adiga in adeer kuma aqaano, gabadhii ku keentay aad.
Aniga hadda Niina Jaamac hadda aniga informationkeeda dhan baa ii soo dhacay. Waa toos ba life bayba ii taqaanaaba. Anaaba u tegi jiray in adeertii wey.
Maya, Naciimo Jaamac, waxaan ku weydiinayaa gabadha horta baarliin ayadu yay tahay?
Gabadh mursada wey.
Daar dino saaxib, hal kelma aniga idhiib. Laba gabdhood baa dhegeystay.
Qaado nin wax barto. Qaado boor.
Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa inta madasha joogta iyo amiirka iyo dhammaan labada gabdhoodna waa salaamayaa. Niyow, n jaamacna dhegeystay, Malyuuna dhegeystay. Labadooda midka runta sheegaya horta inaga Ilaahay baa ina ku og saaxiib, xaqiiqiyan Ilaahay baa ina ku og. Arrintan marka waxay noqonaysaa saaxiib, aniga sida muuqato Daahir.
Labadooda adaa wata hadalkee, labadooda midna caddayn kama hayno. Waxaan rabnaa Maamulin inay noo
Aan dhammeeyo marka amiir, maadaama
qolada ku dirtay iyo rasiidka ama markhaati qof aba.
Maadaama labadan gabdhood midda xaqiiqda sheegaysa aan anagu aanan ogeyn oo Ilaahay keliya og yahay, waxaa laga maarmaana markhaanti. Markhaantigii markuu meesha yimaado, labadiina mid buu arrinta ku caddaynaya, wuxuuna sheegayaa labadiina kiina saxsan oo xaqa sheegaya. Adma garatay? Oo maadaama qof uu markhaanti idin ahaa oo idinka keliya aydinaan meesha joogin, ay dad kale joogeen, Malyuun iyo inay waxaa loo baahan yahay markhaantigii iyo dadkii madasha joogay. Dadkaas wixii ay caddeeyaan baa xukunkiina noqonaya. Markaasaa xukunka la qaadi karaa oo qofka dembiilaha ah ama qofka wax khiyaamay ama qofka wax dhacay la qaadan karaa. Laakiin Malyuunna haddii ay tiraahdo waxba iga maqan, gabadhana ay tiraahdo waxba ima soo gaarin, waa jugjuga meeshaada joog. Marka muhiimadda waxa weeye dadka lambaradooda bixiya, Daahirdiina u dira, halakan ha la soo saaro, aan isku dhegaysanno, kabacdina dee wixii sidii gar loo qaadi jira aan u qaadno. Aniga taasaa ilaa habboon ninka la dhaho Daahirdiino saaxiib.
Horta nin wax bartay oo, hal kelmad baan ka dhahayaa garaad Daahir Diino garaad, hal kelmad baan dhahayaa. Nin horta Malyo waa dhegeysan, Malyo waa dhegeysanay, nina Jaamacna waa dhegeysanay, labada waa dhegeysanay. 90% Malyuun lacagta ay tiri waa iga maqan tahay. 90% Nina Jaamac way caddays lacagta inay bixisay, lacagna ka maqan tahay, sistamo iyo wejiyo kala duwanna looga qaatay, oo wejigu weji dadban ama ayadaa la khiyaamo ama si directiona loo dhaho qudaar baa la keenayaa. Kolley in weji dadban looga qaatana way caddays. Lacagta meesha kii layska diidan yahay oo Niina Jaamac ay diidan tahay waxa weeye meesha ayada ninkeeda lagu diray oo malyuutir ninkeedaan ku dira ii kaadaan macan, meeshii ay malyuutir ninkeedaan ku dira bay tiri, iguma dirin, hindigaa lagu diray bay tiri.
Wax kama qaadin wey. Aniga adiga
Qodobka keliya horta u baahan haddii laleeyahay markhaatiyaal baa la keenayaa waa kaas weeye. Lacagta Malyuun hadal kuma jiro, kumana jidho tuun oo mataqaanaa in markhaati loo raadiyaa, waayo Niina Jaamac baa afkeeda ka caddaysay 99 lacagteedii Malyuun inay ka maqan tahay, si xaq darraana uga maqan tahay. Laakiin aniga had igama maqnee, gabadha kale uga maqan tahay bay Niina Jaamac taaganta. Malyuunna waxay taaganta adag iga kaa maqan tahay, aniga ninkaagii baan ku dira, adaana igu yiri laba jeer bay laba option kala maraysaa, haddii aniga igu didhiye ku dir bay tiri ninkayga, ninkeedii bayna saa ugu dirta lacagtaa Malyuun. Horta waa leedahay, waa qodob taa horta meelaa lagu qorto. Qodobka labaad, ilmada aryaalo, meeshaan waxaa taala naf khatar la geliyey, hantideediina la burburiyey. Yaan la arkin lacagta keliya oo dhaqaalaha. Lacagta waa wax laga tegi karaa. Haddaan dhihi karnaa Malyuun lacagta ka samir oo Ilaahay darta uga tag baan dhihi karnaa. Laakiin qodobka ugu weyn oo meesha yaalla waxa weeye Malyuun in hanti sumcadeedii iyo magaceedii intaba lagu ciyaaray oo sixir loo adeegsaday oo sixirka aan garanayna meeshu ka taagay.